Sida ay qortay majaaladda Addis Standard, Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu ka shaqeynayo isu soo dhoweynta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxtooyada Soomaaliya. Majaaladda Addis Standard ayaa waxay qortay in Imaaraadka Carabta uu ka shaqeynayo sidii isugu soo dhoweyn lahaa hogaamiyaasha Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo xoogaala ayaa u sheegay majaaladda Addis Standard in Imaaraadka Carabta maalmihii u dambeeyey kulamo gaargaar ah ay ku qaadanayeen hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan Imaaraadka Carabta. Waxaa diiradda lagu saarayay kulamada sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadka ragaadiyey wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo labaduba haatan ku sugan Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in kulamo gaargaar ah ay la yeelanayeen saacadihii u dambeeyey madaxda ugu sarreysa Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ay ka wada hadlayeen sida laisugu soo dhoweyn karo madaxtooyada Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamuladan. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in madaxda Jubbaland iyo Puntland uu u sheegay inaanu sii socon karin khilaafkan, uuna curyaamiyey wada shaqayntii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayna khasab tahay in xal la helo. Sidoo kale majaaladda Addis Standard ayaa qortay xog ku aadan suurtagalnimada in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan booqasho ku tegi karo dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo la tilmaamay in Imaaraadku ay markan doonayaan isu soo dhoweynta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland. Madaxtooyada Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay si weyn ugu kala aragduwan yihiin arrimaha ku aadan wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka dalka, hanaanka doorashooyinka iyo awoodaha dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, iyadoo khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha Jubbaland, Puntland iyo madaxda dowladda federaalka uu noqday mid soo jireen ah. Waxaanse la ogeyn halka uu ku idlaan doono kala aragduwanaanta u dhexaysa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.